Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahay ah, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay, ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland. Lama qaadan kara taas, lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro, ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa. Waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan howlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hortaagan yahay? Dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan, dowladoodu inay shaqo siisa waa in loo ogolaado. Wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaa ka sii daran intaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada, wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii incafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa, adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaa aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la-aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan. Arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska.